Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 28-ka May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Netanyahu oo yidhi waxaan dilnay hogaamiyaha ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Maxamed Sinwaar, kaasoo la dhashay Yaxya Sinwaar, laakiin warbaahinta iyo hay-adaha ammaanka Israa'iil oo arrinkaa ka diiday. Odaygii oo ku dhex ceeboobay baarlamaanka Israa'iil ee Kiniisadka oo uu maanta khudbad u jeedinayay, waxyaabo aanu jeclaysan oo uu halkaa uu ku arkay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert oo markii ugu horreysay markhaati ka noqday in waxa Gaza ka dhacaya ay yihiin xasuuq ay geysanayaan Israa'iiliyiin, taasoo walwal fara badan kusii abuurtay Netanyahu oo awalba maxkamaddu raadinaysay iyo saraakiisha ciidamada oo iyaguna arrinkaa uu u keeni karo sida la leeyahay in waaran laga soo saaro. Haddaba sheekooyin la yaable Israa'iil gudaheeda oo guuxaysa, lagana baqayo in dagaallo dhexdooda ah ay qarxaan, ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Indonesiya oo la kulmayay madaxweynaha Faransiiska ayaa hadallo ku saabsan Gaza halkaa ka jeediyey oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Talow muxuu sheegay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Barnaamijkeena galabnimo maanta waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu maanta wuxuu tegay baarlamaanka Israa'iil ee layidhaahdo kiniisadka. Halkaas waxaa fadhiya mucaaradkii oo dhan, way joogaan. Waxyaabahaas waxaaba uga sii daran waxaa meesha loogu soo diyaariyey qaar ka mida dadka eheladooda lagu haysto Gaza, oo ninkan u arka caqabada weyn ee dadkooda ay usoo bixi laayihiin isaga iyo kooxdiisu inay yihiin. Waxay soo qaateen boorar, waxay soo qaateen waxyaabo aflagaadaa odaga nagta looga saarayo. Wixii oo dhan meeshii camiran uu soo galay ninkii. Markaasuu wuxuu damcay inuu dadkii qanciyo, macnaha shacabkii baan la hadlayaa, guulaha aan gaarnay waa uu yidhi. Wuxuu sheegay guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ahuu yidhi inaynu dilnay nin la yidhaha Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar waa da'dii ka yarayd Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa ninkii hogaaminayay ee Xamaas, waad ogtihiin, dhowaan la dilay. Ninkaa walaalkiis ayaa lagu xamanayay inuu isagu madax ka ahaa Gaza waayadan, laakiin Xamaas cid madax u ah ilaa hadda oo ay sheegtay ma jirto. Marka warbaahinta iyo waxa ay sheegayeen iyo ninkan wuxuu ka hadlayo ayaa kala duwanaaday. Netanyahu wuxuu yidhi ninkaa waa dilnay meel tunnel ah ama god dhulka hoostiisa, isagoo kasoo baxaya meel isbitaal u dhow, isaga iyo qolo kaloo saraakiila ayaan dilnay. Hawshaas wuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay Qorshaha isaga iyo xukuumaddiisu ay ka leeyihiin wadahadallada. Waana la dhaleeceeyaa, xataa xaaskayga loo gudbay, aniga iyo xaaskayga dhaleecaynana laku hayaa, waxyaabahaasu daldalay. Laakiin mucaaradku way ku fooriyeen, way ku ooriyeen. Dadkii kaleoo eheladooda meesha joogan waxay idhahdeen beenaalaa tahay. Marka wararkiisi say isu burinayaan iyo sida ay warbaahinta u daba dhigatay waa noo soo socotaa, laakiin marka hore warbixin kooban. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaylo wuxuu kala kulmay mar uu jeedinayay kelmad isagoo ku sugan kiniisadka baarlamanka la yidhaahdo ee Israa'iil. Waxaana halkaa uu kala kulmay qayladaasi iyo aflagaadadaas ee dadka eheladooda lagu haysto Gaza ee Israa'iiliyiinta ah. Haddaba waxay kor u qaadayeen dadka qaraabada la ah dadka la haysto boorar ay ku codsanayaan xukuumadda inay heshiis la gasho oo markaa lagu soo daayo dadka la haysto. Waxayna ku eedeynayaan Netanyahu boorarkaas iyo dadkaba ku qaylinayeen inuu markaa isagu wado iska daba wareeg ku saabsan inaanu doonayn in maxaabiista la sii daayo. Marka ninkan marka wuu qayliyey, wuxuu yidhi annaga dadaal aan wadnaa, kan aan wadnaa, guulaan gaan. Markiiba warbaahinta Israa'iil ayaa war soo saartay inta aanu ka bixin isaga maaragtay aqalka baarlamaanka, inta aanu ka bixin ayaa war la soo saaray. Joornaalkii Haaretz, joornaalada waaweyn uu ka mid yahay Israa'iil, Haaretz, marka waru soo saaray, isla markii warbaahintu waxay la xiriireen hay-adaha ammaanka. Waxay yidhahdeen ninkan warka uu ka sheegayo baarlamaanka ee Maxamed Sinwaar in la dilay ma runa? Maxaa xogo ka haysid? Adinkaa amnigii qaabilsan, sirdoonkii qaabilsan, ninkan yaqaana in la dilay in kale xogta adinkaa siiya, mise isagaa iska maamushay, maskaxdiisu iska maamushay? Haddaba marka aan idintuso sheeko yaab leh, joornaalka waxaa leeyahay Haaretz ayaa wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay caddeeyeen inaanay iyagu markaa caddayn karin in la dilay Moxamed Asinwaar. Haddaba joornaalka Haaretz wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay toos u khilaafeen hadalkii Netanyahu uu jeediyey. Hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay leeyihiin annagu ma caddayn karno inuu dhintay Maxamed Sinwaar. Marka maxay leeyihiin jaraa'idka iyo warbaahintu? Waa beenaale. Hay-adihii ammaanka oo warka uu ka rabay inay siiyaan oo u caddeeyaan ayaa waxay taagan yihiin ma caddayn karno annaga ninkaa inuu dhintay iyo in kale, laakiin ninkaa meeluu kala yimid ma naqaano, isagaa iskaga xariiftamay, ninkaa waa dilnay, ninkaa isagay u taallaydha, laakiin annagu caddayn ma hayno ninkaa inuu dhintay. Hay-adihii amniga warka laga qaadanaya haddaanaa ma hayno. Markaasaa haddana meeshii ninkii waa ceeboobay, fawdadii iyo qayladii iyo buuqii iyo wixii ayaa ku sii batay. Waayahay, qodobka marka halkaas ay kaga gudbaynaa. Ninkii marka xitaa naagtaydii ama xaaskaygii aniga maaragtay waa nala dhibaataynaya, nimankan mucaaradka inta jooga ayaa warar qaldan faafinaya, ehelada dadka markaasay nagu kacayaan, waxaasu daldal. Ninkii waa wareeray. Marka meeshii marka waxaa leeyahay ninkii alcumuum waxay yidhahdeen warbaahinta Israa'iil ninkan meesha markuu tegay wuu ku ceeboobay, maad baarlamaankan khudbada ujeedinaa inta yidhi ayaa ceeb iyo fadeexad ka soo raacday yidhaahdeen. Waaye warka marka xiisaha leh ee barnaamijka galabta ku jira wuxuu yahay Ehud Olmert nin la yidhaahdo, ra-iisul wasaare ahaan jiray Israa'iil, weliba waagii George W. Bush iyo raggaas ayuu ahaa, ayuu ra-iisul wasaare ahaa Ehud Olmert. Ehud Olmert war la yaab loo sii daayay. Yahuudda way ka dhuudhuumataa, madaxdooda way ka leexleexdaan. Maxkamaddii dembiyada wixii ay ku qirtay madaxdan oo loo haystay oo been waayo ay lahaayeen ayuu qiray isaga. Haddaba marka aan idin tuso warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay hadalka ra-iisul wasaaraha, waxay tiri Olmert wuxuu yidhi Israa'iil waxay gashay dembi dagaal oo Gaza ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee hore Ehud Olmert wuxuu yidhi Israa'iil waxay gashay dembi dagaal oo Gaza ka dhacay, waxaana uu sheegay in arrintani ay keenayso dhibaato, waxaana waxyaabaha dembiga dagaal ka mid ah in dadka masaakiinta la gaajeysiiyo.
La xasuuqo oo layska laayo, iyadoo arrinkaana la sheegay in markaa hadaf la-aan waxaasoo dhan loo samaynayo, hadaf military oo meel u socdo aan la garanayn ayaa waxaasoo dhibaataa loo gelayaa, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ehud Olmert. Maslaxo qaran ma aha, maslaxo shaksi waayu. Waxa dadkan loo laynayo oo dembi dagaal loo gelayo oo dadkaa loo xasuuqayo, loo gaajaysiinayo, maslaxa shaksiya waayu. Maslaxa wadaniya ma aha, maslaxad qaran ma aha, laakiin waa maslaxad shaksi. Marka wuxuu dhahay weliba Israa'iil xukuumadda waaye tartakibu majzara, macnaha waxay gashay xasuuqa geysatay, waa Israa'iila xasuuq geysatay, madaxda oo dhan wuu kusoo daray hadalkaas. Marka waxaa leeyahay hadal yar ma ah, waa hadal weyn. Waa nin ra-iisul wasaare ahaan jiray, waa nin maaragtay siyaasadda muctarifka ah, waa nin dunidu ay dhegaysato, la yaqaano, nin madax soo noqday ah. Marka uu kugu tiim bareeyo wixii aad diidanayd, meel xumaa kasii dhacaysaa leey. Hadda marka warkiisa la qorayo, Netanyahu waxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah nin ay doondoonayso maxkamadda dembiyada caalamiga. Tabtaasay u qoraan warbaahinta inta badan, kuwa reer Aljaziira iyo Carabtan sheegaa, kuwa reer galbeedku dee waxaas ayagu hawshooda waa gooni. Marka waxay leeyihiin ninka ay doondoonayso inay soo xirto rabto maxkamadda dembiyada loo raaciyaa ninkan. Markii Aljaziira iyo hadda meel walba ay ku qorata arkaysid. Marka ninkan waxaa leeyahay waxaa laga ninkan waa nin noocaasa yidhaahdaan. Hadda marka hadalka ninkan wuu sii fogeynaa le ninkan inuu ka badbaado maxkamadaas, sababtoo ah ninkan ayaaba cadaymo cad meesha sii saaray. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan u gudbi doonaa xayeysiin kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, qeybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Madaxweynaha Indonesiya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Faransiiska oo muddooyinkan socdaal ku maraya wadamo ka tirsan qaaradda Aasiya. Indonesiya ayuu tegay, marka meesha isku arkeen. Marka arrimaha gaarka ah marka laga hadlo ujeedada socdaalka ninkan wuxuu ahaa la leeyahay laba arrinuu daaranaa: xiriirka wadamada Aasiya iyo Faransiiska inuu xoojiyo kadib markii Afrikaanka iska soo ceeriyeen Ibrahim Traore iyo raggiisi. Ninkaa markay soo ceeriyeen, hadda Asia meelahaasuu aaday. Midda labaad, inuu maaragtay taageero siyaasadeed u raadiyo mashruuca Faransiiska iyo Sacuudiga ay wadaan oo bisha soo socota lagu qabanayo xarunta Qaramada Midoobay New York, kaasoo ictiraaf weyn loogu sameynayo dowladda Falastiin oo macnaha halkaa aqoonsi weyn loogu raadinayo. Marka ninkan marka uu la kulmay oo Indonesiya madaxda ka ah ayaa wuxuu yidhi: "Annagu waxaan diyaar u nahay inaan aqoonsanno Israa'iil." Haye, Israa'iil ma aqoonsanaysaa? Horta Indonesiiyada aan idiin sheego, Indonesiiyada macno weyn ee caalamul islaami ugu fadhidaa. Waxaa la yidhaahdaa waa wadanka keliya ee muslimiinta ugu badan hal wadan ay ku nool yihiin caalamka. Macnaha waddankaasu muslimiinta ku nool ayaa markii wadan wadan la yidhaahdo wadanka ugu muslimiinta badan oo ay ku nool yihiin waa Indonesiya. Marka caalam islaami wadan noocaasa macno weyn ugu fadhiyaa, wadan weyn oo macno weyn ugu fadhiyo waaye. Intaasoo milyan, 500 oo milyan oo muslimiina meelay ku nool yihiin caadi maaha. Marka ninka Ninkan marka wuxuu leeyahay Israa'iil waa aqoonsanaa, laakiin hal shardi hadday samayso. Haye, maxaa waaya shardiga ay samaynayso? Shardiga ay samaynayso wuxuu yahay waa inay ogolaataa dowlad Falastiin ay leedahay inay dhalato. Markii dowladdaas lagu dhawaaqo, annaguna waan ictiraafaynaa Israa'iil. Inta ka horeysa ma ictiraafayn. Sheekadaas marka sheeko oo iska caadi waay. Ninkan waa ictiraafaya. Ninkan awalaa laga shakisnaa laftirkiisa. Barabo miyaa la yidhahdaa magaciisa? Magaca qaab daran uu leeyahay. Ninkii hadda ka hor yiri waayey dadka Gaza jooga anaa qaadaya, waddankaygaan geynaa, kuwii xanuunsan waa soo daaweynaa, kuwii nasiino u baahan way soo nasanaya, kabacdiyaa soo celinaa, ninkii dhahay waaye. Nimankii ay Trump iyo Netanyahu ka hadli jireen waa ilaahayeen dowladaha noo soo gudbiyey inay dadkana qaadayaan. Ninkii ninkaa waaye. Marka hadda Israa'iil aqoonsanaa dhahay. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Marka madaxweynaha Faransiiska iyo Sacuudiga iyo qorshahaasay wadaan, dadaaladaasay wadaan. Kolley bisha soo socota in UN-ka dowlado badan ay aqoonsan doonaan Falastiin. Halkaas marka wixii ka dhaca waa arki doonaa. Barnaamijkayga galabnimo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa nagitaa. Ballan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-keena Nadaara TV iyo Facebook-keena Nadaara Show oo aad follow garaysid. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, asxaabay, nabadgelyo.